Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Maanta waxaan ku baranaynaa cashar Photoshop ah oo very important, muhiima, si aad u samaysan lahayd si yaroo fudud Photoshop, aad u samaysan lahayd logo ama shirkadaada ama magacaaga ama calaamad aad doonaysa inaad samaysatid, sida ugu dhaqsaha badan ee loo samaysto logo adigoo waqti badan gelinayn. Marka ugu horeysa waxaad soo furanaysaa Photoshopka. Photoshopka markaad soo furatid, halkan kuu soo dhigayaa. Markuu kuu soo dhigo, waxaad ku dhufanaysaa create kaasaad ku dhufanaysaa. Create new markaad ku dhufatid, wuxuu kuu soo dhigayaa create new baa soo click garaynaysaa. Wuxuu kusoo dhigaya halkan, uu kusoo dhigayaa new document display ka nocinaya. Marka logoda markaad doonaysid, hadhow aad garanaysaa. Haddaad doonaysid, halkaa waxaad ku qoranaysaa magacaaga aad doonaysid inaad samaysatid amba logoda magaceega aad ku qoraysaa. Iminka haddaan doonayno, waxaan sameynaynaa inayn sameyno logo la yiraahdo Sun Power oo kale aan sameynaynaa. Sun Solar baan sameynaynaa. Sun Solar badhe, Sun Solar, Sun Solar baa ku qoranaysaa si ay dadku ku magacii aad u samaysatay. Hadhow markaad soo samaysatid, magacaas kugu save garanaya, saad magacaaga u heshid, magacaas ku save garaysa. Marka waxaad dooranaysaa qaybta customka. Kabacdina halkana waxa halkana kaa balaaran badan. Haddii doonaysid in logoda taagna ma taagnaan karso badanaa, saasay wada jiifaan logooyinka. Markaa kaa saad dooranaysaa orientationkaas qaybta labaad. Xaggan 3.5 baa ka dhigaysaa, xaggan heightgiisana waxaa ka dhigaysaa 2. Hadhow waxaan ku sameynaa 300 oo hadhow waan ka crop garaynayna, aan yaraynayna haddaad inta kugu filnaata ka dhiganaysaa. Laakiin marka ugu horeysa intaas kasoo dhiganaysaa. Xaggan 300 oo resolution kaad ka dhiganaysaa. CMYK ka dooranaysaa, halkaasaad ka dhex dooranaysaa. Haddaan ku RGB aan ku ahayn, CMYK baad ka dooranaysaa. Colorka background-igana waxaad dooranaysaa white. Sababtaad u dooranaysaana waxa weeyaan, markaad logodaada aad qaadanaysid, aad meel kale dhigaysid, oo colorkeegu xagga dambe ka duwan yahay, colorka ugu isla markaba laga jari karaya, ugu fudud ee xagga dambe laga jaraa waxa weeyaan cadaan. Cadaankaasna markaas soo dhiganaysaa. Kabacdi marka waxaad samaynaysaa click ayaad samaynaysaa. Wuxuu kuu sameynayaa homekii aad ku diyaar garanaysay ayuu kuu sameynayaa. Marka homekii uu kuu soo furayaa, shaxdii bartaas ku diyaar garanayaa. Backgroundiga anaga colorka ka dhigay, backgroundigu badanaa amba madow noqonaya amba colorka waad bedeli karaysaa. Halkaas aad ka bedeli karaysaa haddaad doonaysid. Black haduu sidaa ku yahay, defaultigu saasuu ku yahay. Marka haddaad doonto waad bedelan karaysaa, haddaad adigu aragtida aad doonaysid inaad bedeshatid. Marka halkaas aan ka bedelo, light grey baan ka dhigtay. Saas weeyaan. Marka stepka koowaad aad doonaysid waxa weeyaan inaad magacii si yaro fudud baan doonaynaa si aad software kale loo sii isticmaala isaga amba kan laftigiisa la isticmaalaa, waxay kugu qaadanaysaa waqti badan haddii aad doonaysid inaad xarafka ugu horeysa ama calaamadda aad samaysanaysid, macaanaynasid, hagaajinaysid. Marka si yaroo ugu fudud ayaan soo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadanaysaa T-daas aad qabanaysaa, qaybta T-da, si aad qoraal ugu qortid. Kabacdina halkaas banaanka aad click garaynaysaa. Markaad click garaysid, wuxuu kugu qorayaa qoraalka. Qoraalkii imika uu yaryahay. Marka halkaasaad click garaynaysaa T-daas oo laga bedelo, laga weyneeyo. Hal mar markaas u click garaysid, mouseka qaybta dhexe ee giraanta ayaad kor wareejinaysaa. Wuxuu noqonayaa, wuu weynaanayaa, saas wuu ugu weynaanayaa. Intaad inta ku leekaanayo meeshaadii ayaad sugaysaa. Markuu saa kugu leekaado ayaad ka qaadaysaa, halkaas saxdaasaad saaraysaa. Okay markaad siisid, kabacdi control ayaad qabanaysaa si aad ugu hagaajisatid, maadaama maan imika markaad saa u click garaysatid, aad u soo jiidid meeshaad doontid aad u geysatid. Control baad qabanaysaa. Kabacdi wuxuu markuu afar gees tahay madow ku samaysmo, meesha aad doontid ayaad geysan karaysaa. Marka qoraalkaagii adigaa maamulaya, mouseka adiga ku drag garaynaya leftiga. Marka bartankaas soo dhigaynaa. Marka saa soo dhigan, waxaan doonaya haddaba qoraalkan ilmaha qoraalkan doonaya waa kii imika tutu. Marka isticmaalayna waxa weeyaan first Photoshop oo ah 2020 2010 ah versionkiisu. Marka way ka casrisan tahay kuwa kale, waxay kaga casrisan tahay marka saa u kala garaysatid, mid walba waxay qabatay sidaa kuu sheegaya. Imika kaas waxaa la yirahdaa move tool baa la yirahdaa, oo kuu sheegaya, saas kuu sheegaya. Kaasna waa rectangle ama marquee tool baa la yirahdaa. Mid walba wuxuu qabta ayuu tusaale ahaan ku siinaya. Tiida markaad tagtidna qoraalkaas kuu sameynaya, saas horizontal tape weeyaan. Halkan marka qoraalkii markuu saa kugu soo dhaqo, mar walba waxaasuu qoraya. Laakiin waxaad samaynaysaa saasaad u kala garaynaysaa. Inta saa u select garaysatid, meesha dooratid layerkaaga, layerka markaa saa u dooratid, waxaad soo kala garaynaysaa mouseka soo fiirsaa, laba jeer baad click siinaysaa. Wuxuu sameynayaa qayb buu ku heli garay. Laba jeer kale haddaad ku celisidna, qayb buu ku heli garanaya. Marka hal mar baa saa wada kala garanaysaa. Saddex jeer markaad kala garaysid, dhammaan wuu ku heli garanaya. Marka waxaan qorayaa sum baan qorayaa. Sumtaa qaybtaa markaad qoratid, powerti si aan color kale oo ka duwan u sameeyo, waxaan sameynaya haddana card okay baan siinayaa. Marka okay siiyo, waxa sumti waan qoray, waxaan qabanayaa Control plus J. Control plus J waxay noqonaysaa waa duplicate, waa ii copy garee. Tan labay noqotay imika.
Waxay ku noqotay same copyga iyo sameteeni hore oo taasa iyo same copygaas. Marka same copyganaasaan doonaya, xagganaad ka imanaysaa. Marka xagga timaadid, controlkaad qabanaysaa si aad u hagaajisid positionkiisa. Controlka adiga hayaa saa ujiidaysa, labay noqdeen. Inta kolba copy garaysatid way noqon, saasaad laba isku soo dhigaysa. Marka kan ma doonayo inuu isna noqdo san, laakiin waa edit garaynayaa oo maxaan ka dhigaynaa? Solar bay raadinayn. Solartii baan saa ka dhigaya. Marka haddana solartii baan qoranaya. Waa easy way. Gebigiisaba saasaad aayar u sharaxday u dhegeysay. Maxaan qornay imka? Some lawyer baan qornay. Colorkan haddii aad doonaysid inaad bedeshid colorka doonaysid, marka okay baa siinaysaa. Marka some solar buu ku qoranay. Kabacdi colorkan haddaad doonaysid inaad dhigdhigshid ama hide u samaysatid ama aad sharaxaad kale u samaysatid, waxaad saasaad u kala garanaysaa. Marka saa u highlight garaysatid, laba jeer markaad kala garaysid buu highlight garaysmanaya. Waxaad tegaysaa xagga ugu horeysa ku qorantay FX. Iminka muxuu kuu sameeyey? FX muxuu ka dhigay? Inactive buu ka dhigay. Inactive markuu ka dhigay, waxaad samaynaysaa okay aad siinaysaa in FX. Marka waad dooranaysaa kaa doonaysid. Hadda kaa doonaysid inaad hagaajisid, kaasaad dooranaysaa. Haddaad doonaysid samtana, samtaad doonaysaa. Marka samta haddaan iminka sameyno, stroke wax la yirahdaa ku sameyno ama sharaxaad yar ku sameyno, waxa weeyaan saas u kala garanaysaa stroke. Stroke marka xaggaasan kaa tusaya, qayb soo noqonaya, marka saasuu ku noqonaya hareeraha, laakiin colorkii ayaa isku mid ah. Marka colorkan halkaasaad ka bedelaysaa colorka. Markaad ka bedeshid colorka haa kusoo baxaya ayaad eeganaysaa. Hadduu madow kusoo baxayo, madowgaasaan geynaynaa. Kabacdi marka hareerihiisi muxuu noqday? Marka halkaa kusoo jira muxuu noqonaya? Hareerihiisi madowgaasuu noqonaya. Okay baa siinaysaa. Marka qaybtaas saasuu ku noqonaysaa madow. Haddaad doonaysa inaad ku badisid, halkaasaad kaga badinaysaa, wada madow ku noqonaya, wada qaadanaya. Marka in yar baa saa markaa u samaynaysaa. Haddaad kusii yaraysid, saasa ugu fiican oo labada arkaya. Qaybtaas waa stroke. Haddaa halkan kale waad kasii bedelaysaa. Outer shade baa isna jirta, qaybtan waad bedelaysaa. Mid walba waxay kordhinaysaa shadeka hoose ee dhexdaas noqonaysaa ayay samaynaysaa iyaduna. Markaa saasay noqonaysa, kolna way ku yaraanaysaa, kolna haddaad ku farabadaysid way madow noqonaysaa, haddaad ku yaraysidna opacitygiisa saasuu ku noqonaya. Qaybaha loo isticmaalayo weeyaan. Drop shadowgaasaa jira. Drop shadowgaasna waa qaybta xagga dambe xiriganaysa. Markaasaa u kala garaysid, wuxuu noqonayaa har buu yeelanayaa harkaas. Markaa haddii aad u yareynaysidna, waa xaggan aad ka yareynaysaa. Haddaad doonaysid inaad ku farabadaysidna, saasaad ka dhigaysaa. Hadaad arki weydid, hoos baad soo yareynaysaa, markaasaad soo dhiganaysaa, bartanka keenaysaa, kabacdina okay ayaad siinaysaa. Sidii ku noqon. Haddii intaas ku cajibin weydo, si yaroo kala doonaysa kusii kordhiyo, waxaad kusoo noqonaysaa halkii. Marka saa soo kala garaysa, waxaad ku dhufanaysaa outer glowgaasaad taaranaysaa. Kolba waa kala nooc nooc, midba nooc buu ka dhigaya. Wuxuu sameynayaa xagga dambe ayuu hadh ku sameynayaa. Marka hadhkaa dambe halka colorkaas hadduu casaankaas ku cajibin waayo oo color nooc kale doonaysa, halkan aad ka bedelaysaa. Colorka alla colorkaa doonaysa aad ka dhigaysaa. Colorkaas kii ku qurux badan halkaasaad ka eegaysaa, kii ku qurux badan ayaad ka dhigaysaa. Marka bluega yar baan ku deynaynaa, bluegaasaad ku daynaysaa. Saasa marka noqoto. Qaybtan kale markaad doonaysa solarta inaad sidiis lee ka dhigtid, solar baad iyada kala garanaysaa. Layerkayga markaa saa kala garaysid ayaad ku noqonaysaa, haddana FX ayaad ku noqonaysaa. Kadibna waxaad qoranaysaa stroke. Marka hore ku samaynaysaa stroke. Markii sidaas kugu samaysmay stroke hal markaas uu maadaama kusii doornaa midowguna kusii doornaa, sidii sax buu ka dhigaya. Kabacdina okay ayaad siinaysaa. Haddana waxaad kusoo celinaysaa inaad u samaysid outer glowga u samaysid. Markaasaa u kala garaysid, outer glowgina isagaa kugu samaynaya. Kabacdina okay baad siinaysaa, maadaama markii hore kuusii select garaysa. Haddii uu kugu yaraaday oo uu qoraalku yaryaraaday, waxaad samaynaysaa solarka kasoo kala garaysanaysaa, kabacdi laba jeer aad kala garaynaysaa, waxaa highlight garaysanaya, ama okay ayaad siinaysaa. Saa markaa soo kala garaysatid, saasoo control qabanaysaa, halkaasaad jiidaysaa, wada weynaysa control adigoo hayaa. Haddii markuu kugu yaraado qoraalka doonaysaa si degdeg u wareejisatid, aad weynaysatid ayaad ka dhiganaysaa. Samtana sidaas leeg baad u daynaysaa. Waxaad kala garanaysaa marka hore layerkaad kala garaysanaysaa amba laba jeer. Marka auto selectkaas haddii ku select garaysantahay, xaggaas wuxuu noqonaysaa laba jeer. Laba jeer markaas u kala garaysid buu kuu soo dhigaya. Control markaas u qabatid, control markaas u qabatid, waxaa ilaad garaysmanaya. Kabacdi halkaa afar geestaas korkaa qoonaysaa, waad jiidaysaa, wuu weynaanayaa. Intii alla intii aad doontid ayaad ka dhigan karaysaa. Sunpowerta haddii ku cajabisay, saasaad ka dhiganaysaa. Haddii xagga sare wax soo dhigaysid, xagga sare hoos baad soo yara jiidaysaa. Kana laba jeer markaas kala garaysid, wuu soo noqonayaa.
Hadduu ku cajabiye, saasaad u samaysanaysaa saas soo. Marka intan weynee cad saa iskaga jirtid, waxaad samaysanaysaa kaasaad qabanaysaa selectedka rectangle marquee, kaasaad click garanaysaa, kabacdina rectangle baad ku dul sawiraysaa. Markaad dhamaysatid, haddii intaas ku cajabisay oo intaad ka heshay intaa ku daysatid, sida markaad u click garaysid, waxaad qabanaysaa image, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa crop, crop baad ku dhufanaysaa. Marka muxuu ku noqday? Some solar saxdaadii looga. Haddaad looga saasa ku doonaysid oo saas qurux badnaato oo ku cajabiso, waad ku daysanaysaa. Haddii kalena loo waxaan soo dhigi doonaa inta dambe, solar baan soo qaadan doonaa. Kabacdina waxaad ku save garaysanaysaa, save baad oranaysaa, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa save as baad taabanaysaa. Saa u save garaysanaysidna waa sidaas. Marka saa u save garaysatid, solartaada ku halkaa Photoshop weeye marka lagu save garaynayo. Haddii aad saa ku save garaysatid, Photoshop kumaad ku furan karaysaa, cid kale kuma furan karaysa. Marka halkaa waxaad ka dhigaysaa sawir ahaan si aad ugu furatid, sawir uu ku noqdo JPG ayaad ka dhigaysaa, JPEG ayaad ka dhiganaysaa. Marka save ayaad oranaysaa, saasuu kugu save garaysmay. Okay baa kaa siinaysaa, saasuu kugu save garaysmay. Marka doonaysid inaad wax kale ku dartid, laakiin intii hore aad doonaysid inaad soo celisid, Control plus Z ayaad qabanaysaa, wuxuu kuu soo celinayaa xaggii hore kuu soo celinaya. Markuu kuu soo celiyo, waxaad samaysanaysaa qoraal baa soo raacinaa, solar, calaamad solar ayaan soo raacinaa ama logo soo raacinayna. Waxaan soo furanaysaa Googlahagaad soo furanaysaa sida ugu fudud adoon waxba sameynayn wax badan. Halkaasaad ku qoraysaa Google, waad soo gelaysaa internetka haddaad ku xidhan tahay oo meel internetka joogtid. Xagga waxaad ku qoraysaa solar baad ku qoraysaa, solar PNG waxaa la yihahdaa. PNG gaas wuxuu sameynayaa si dhaqsa ayaad uga jaraysaa colorka. Markaa saas markaad tirahdid, sawiradaad dooranaysaa. Sawirada markaad doortid, wixii PNG ee sawira kusoo diraya solara calaamadaas oo kale hadaad doonto soo qaadanaysa. Imika taa logo cadceediina laga faa'iidaysanayo, waad save garaysanaysaa taas, computerkaagaad ku save garaysanaysaa. Solar baad ku qoraysaa si aad hadhow soo heshid. Waxaad ku save garaysan kartaa calaamad kale oo qurux badan haddaad heshid waad raadin kartaa. Haddii kale taadaas baad qaadanaysaa, tanna waa iska fiicantay, cadceedaas tilmaamaysana. Labadaasaan ku tijaabinaynaa. Kabacdi Photoshopkaaga ayaad kusoo noqonaysaa. Marka Photoshopkaaga kusoo noqotid, waxaad soo gelinaysaa file baad tegeysaa, open baad tegeysaa. Open markaad tagtid, wuxuu ku keenaya halkaagii. Marka halkan wixii aad kusoo heshay baad aad tegeysaa, meeshii aad ku save garaysatay imageyada ayaad tegeysaa. Halkan ku save gareeya halkan solar baan oranaya. Marka solar kii ugu horeeya kaasuu ahaa. Haddii kalena waad raadinaysaa, labadaba hal mar baad soo select garaysanaysaa. Kuwa labadiiba is ag jooga. Saasaad click, shift baad qabanaysaa, controlkaad qabanaysaa ujeedaa. Marka waxaad qabanaysaa labadaba saas oo kale karaysaa, hal mar buu kuu soo gelinayaa labadaba dhinacan ayuu inoo keenaya halkan. Markaa midi soo galay, ka kalena waa kaa soo galay. Markaas waxaa jirta loogaasoo ku xidhan. Hadduu loogaasu furmanayo, wixii baad ku shaqaysan karaysaa. Hadduu kuu furma waayena, kuma shaqaysan karaysa. Markuu saa looga u keensay, hadduu loogaasu ka furmo uu sidaa caadi kugu noqdo, waad ku shaqaysan karaysaa, waad qaadan karaysaa. Iminka waxaad tijaabinaysaa move tool baa leedahay, qaybtaa taasaad qabanaysaa. Move markaad qabatid, gebigiisa wuu wada dhaqaaqayaa. Hadduu saa kugu wada dhaqaaqo iminka sidaas, move tool markaad iminka tirahdid, gebigiisa hadduu saa kugu dhaqaaqo, saxdi maaha. Marka waxaan doonaynaa inay intan cadceedda iyo solarta iyo cadceeddaas oo keliya haddii soo noqono, backgroundiga waa inaad ka jarta. Backgroundiga sidee si dhaqsaa uga jaraysa? Sidaan casharadii hore kusoo dhiganay, qaybtaasaad qabanaysaa, waxaad tegaysaa halkaas magic eraser toolkaasaad tegaysaa, magic eraser toolkaasaad tegaysaa. Kabacdina waxaad click garaynaysaa, select garaysa wuu qoranaya xaggan, yacni weyaan sida kuu select garanaya. Marka dambe saasaad u click garanaysaa. Select markaad tirahdid, dooro wuu kuleeyahay meeshaad doonaysa inaad ka jartid, markaasaad ka jaraysaa. Waxaa kusoo haraya solartii iyo cadceeddii oo keliyaata. Kabacdina okay, move tool baad qabanaysaa. Markaad doonaysa inaad qaadid, waxaa kusoo raacaya imika intaa yar hoose inoo jirta, intaa yar hoosena waan ka jaraynaa yaa cadceedda. Move toolka ku noqo, move toolka background movekiisa ku noqo, select garayso layerkaad doonaysa. Mar walba layerkaad ka shaqaynaysid waa inaad doortaa. Markaa ka saartid, saasuu noqonaya. Waa inaan wax caddaan ah ama wax yaroo colorkaas kaasoo raacin, saa keligeed waa ina kusoo raacin. Yani markaad xaggan keentid, markaad xaggaasaa usoo duldhigtid, xaggaasaa u keentid, xaggiisa dambe yaanay waxbaba caddaan ama waxba ku yeelan. Marka solartii markaasaa soo qaadid, saasoo kale soo jiidaysa, meeshay ku habboon tahay oo kale ayaad dhiganaysaa ee aad is leedahay way ku qurux badan tahay.
Solar noocaas oo kale ah way ku qurux badnaanaysaa. Saas oo kale imika solarta markaa saas oo tidhaahda, saasay noqonaysaa. Loogadaada imika aad bay qurux badan tahay. Saas calaamad yaroo kale oo qurux badan oo tilmaamaysa macal cadceeddii inay waxaanaad laga faa'iidaysanayo. Marka waxaad samaysanaysaa inta sayidka iska jaraysaa, crop garaynaysaa, iyada meel ay ku beegan tahay baad soo qabanaysaa, saasoo soo qabanaysaa. Kabacdi intaas ma crop garaynaa iyada ku jirto, waayo wax inta cad oo dhan haddii loogo cad oo weyn bay noqonaysaa. Marka image marka tagtidna crop baad dhiganaysaa, intaas ma kuu haraysa. Marka waxay noqonaysaa loogadaadii macal calaamadii ku tilmaamaysay. Mar walba loogada markaad samaynaysid, save-kana saa u save garaynaysid, calaamad tilmaamaysa waxaad ka qabatinaysid waa inaad dul dhigtaanba ku dartaa. Markaa save as baan oranaynaa. Kabacdi halkaas baad ka bedelaysaa mar walba, JPG daasaad oranaysaa, JPEG daasaad oranaysaa. Kabacdina halkaas solartaasaad ku dhufanaysaa. Doontida loogadaas dhex dhigaysaa, loogadaas dhex dhigayaa. Kabacdina save ayaan oranaya, okay oranaysaa. Saasaa markaa imika loogada loo samaystaa si dhaqsa aad doonaysid u samaysanaysid YouTube-kaaga. Haddaan doono loogadeena imika inaan soo saarno, loogaan dhex dhignay. Loogadii markaan dhex dhiganay solar baa la oran. Waxaasoo looga waan sameeyey, laakiin tii aan imika raadinayno solar waa tan. Saan u sameynayna tusana iyadoo caadiya imika tusaya, iyadoo caadiya ayaan imika ku tusaya. Wataa imika loogadii markaan soo sawir gareeyo, intaa colorka le ayaa inoo ah loogadeeni. Wataa colorka yare saas. Imika waxaan kusoo furay Photoshop, sawir ahaan aan usoo furay sawir ahaan. Intaa yar baad soo galaysa markaad isticmaalaysa, intaa yar bay noqonaysa. Loogadeeni aad ayay u qurux badan tahay, markaa saas ay u qurux badan tahay. Halkaasaan kusoo gabgabnaynaa maanta tutorialkeennii ku baranay sida loogada loo sameeyo si yaro fudud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.